Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay ee aan halkan kaga hadlayaa anigoo la hadlaya marka hore taageerayaasha xisbiga UCID ee gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga UCID dhammaan degmooyinka iyo meel kastoo ay joogaanba ee ka tirsan gobolladan Awdal iyo Salal in xaruntii xisbiga uu ku lahaa gobolka caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorame aanu dib u habeyn ku wadno, anaan ku furayno xaruntii hore xarun ka ballaadhan oo aanu maaragtay ugu diyaar garoobayno doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelintaba sidaan uga qayb qaadan lahay. Hadalkaygaas wuxuu daba socdaa maqaal shalay kusoo baxay maaragtay wargeyska Saxafi. Wuxuu sheegayaa in intaanu maqaalka qorin inuu wax iga weydiiyo ay ahayd ayaan isaga intaa u sheegayaa, laakiin taageerayaasha xisbiga si aan niyad jab ugu dhicin ama aan warkaa aanan loo qaadan, waxaan leeyahay xaruntii dib u habeyn bay ku jirtaa, waxaana furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo sidaan ku rajo weynahay horraanta Juun. Taasi waa taa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan wax yar ka taabto khilaafkan ka dhex oogan xisbiga Kulmiye. Waxa weeye axsaabta qaranku waxay ku jiraan shirweyne ayaa lagu aasaasaa. Xisbigu ma aha magac uu nin meel ku sawiran karo oo iska yaalla meel ma aha, wuxuu ku fadhiyaa cod shacbi. Marka aad baan uga xunahay marka hore khilaafka ka soo yeedhaya iyo halka ay wax marayaan, annagoo weliba aad uga dardaar warinayna maaragtay xagga nabadgelyada, in la dhowro nabadgelyada, because khilaafka xisbiga Kulmiye markaan maqalay waxaa soo baxaya calaamado muujinaya amni darro. Taasi waxaan leenahay dhinaca looga soo wada jeesta marka hore. Ta labaad, waxaan halkan uga soo jeedinayaa tala wax ku ool ah xisbiga Kulmiye haddii uu qaadanayo. Waxa weeye xisbiga Kulmiye axsaabta qaranka awoodda ugu badan yaale baa la yidhahdaa. Awoodda ugu badan waxaa le shacabka doortay xisbiga. Marka shacabkaas oo ku soo urura shirweyne, shirweynahaasi golayaal dhexe baa jira, golo fulineed baa jira, structure baa jira. Sidaas darteed ma aha wax ergooyin iyo u baahan in laysaga dab qaado. Arrintaasi ha laga taxadira baan leeyahay, hana loo soo noqdo baan leeyahay shirweynihii xisbiga iyo xeerkii iyo qaab dhismeedkii uu lahaa maaragta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.